Maxay yihiin in la ogaado. Mushkiladna haysa xataa gaalada waa nagu wareertay. Maxay nagu wareertay? Waxay nagu wareertay shakhsiga Carabta nagu wareertay. Maxaa yeelay annaga Carabta dhaqankooda ma lihi. Ninka Soomaaliya waa nin gob ah. Waxa waaye waxyaabaha meeshu wax ka arkaya cid ka arkaysa mala. Walidaalika inay fariistaan walaalo isma sari karnee. Waxaad taqaanida aan kula aqaanaa, waxaad damacsanta, waxaa iga akhrinaysaa ka akhrin karaa aniga ee maslaxadda ummadda aan umaano. Walidaalika ninka Soomaaliga ah gaalada markaad fiirisid, Afrikaanka kulligood waa la gumaystay, mana la qaybin. Gaana waa la gumaystay, lama qaybinin. Carabta waa la gumaystay, lama qaybin. Annaga maxaa shanna lagu qaybiyey? Marka maxaa yeelay waana saydaray waay, waana kala qaybiyey, kabacdi ana la gumaystay. Jabuuti qaar lagu xirtay, qaar waqooyiga lagu xirtay, qaar koonfuraa lagu xirtay, qaar NFD lagu xirtay, qaarna xabashidaa xiratay. Si ummadaanu mid ah waxaa la yidhi lama maamuli karo. Waa warcad. Waa kasoo gudubnay, waa isdagaalnay annagiiyo dagaal sokayaan galnay. Dagaalka sokeeye wuxuuna keenay haddana shan kale inaan u kala baxno. Shan hore ee gumaysiga noo qaybiyey. Maxaa yeelay shanta kan wuxuu ku fikiraya ana inuu i xukumo, ma i xukumi karo. Kan wuxuu rabaa kan igasad buursado. Kan waa gaaladu waxay ahayd wey. Marka anaga cala alaqal gaalkaas waaba ogaan cadow uu ahay, wuxuu noo qaybsanaya masaalixdeenu rabee. War adiga wadada gaalada kaama yeeli kara aniga inaa iga soo wardaa. Ninka Soomaaliga waa sadbuursi wey, inuu ninka sad buursado rabaa. Fiir xoolahooda, fiir markaa fiiris dhul weyn oo iska dardaaqa, waxaa laleeyahay reer hebel kaliya xoolahooda daaqaya, xataa xoolihii loo kala eexana. Dhaqankeena dhaqanka wuxuu dhaqan iqsa ah. Aniga keligay halkaan jooga, qof ila joogaysa ma laha. Adduunkan diintana ma qabto, laa diinaa qabin walaa caalamka globalization ka dhacay wadda isku imaanayo. Marka inuu qofka ogaado war aniga sadbuursiga ay iga rabto. Lidalika waxaa arkaysaa ninka Soomaaliga intan dulmiga waa laga daalim, daalimu ka yahay ummadoo dulmina, dulmi diido, dulmi aa samaynaya soo lama dhihin. Ninka Soomaaliga saas laba shaksiyuu leeyahay. Intan wuxuu ka dulminaa, asagana waa la dulmiyey. Kan ana kana dulmiy, asna kana u dulmiyey. Diintana dulmiga Ilahi waa xaramtay. Wa inni xaramtu dulma jacaltu xaraam baynakum falaa tadaalamuu. Marka goormee diinteena maxaa usoo qaadanay inaan salaad tukano oo soona aan wax baxsano keliya ma aha diinta. Diinta waxaa waaye udkhulu fi silmi kaafa. Diintan waxay u baahan tahay kalama go'do, waa xirig isku wax isku xiran wey. Inaan qaar heer bini Israel maxaa lagu qabsaday? Atu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruun. Ninka Soomaaliya markuu kursi yimaado tulkiisa lu jiraa, marka kale masaajidku ku jiraa, aw xaqi shahaado suur waay marka kale. Walidaalika waa in la helaa ummad ilaahooda ku xiran oo aan laa yaqaafuuna lawmata laa'im, in adeerkood hala dagaalo doon raba inay yidhaah war annaga xaqaan sheegaynaa, arrintan saas maaha, adiga igama caqli badnid, aniga kaama caqli badnid, inaan qirto. Aliqraar.
Ummaddaas ma hadda ma jirtaa? Hadda markaad fiiriso Soomaaliya ama ummaddeena Soomaaliya aad fiiriso, ma jiraan group ama koox kaalintaa u istaagi kara oo laga rabo inay mataqaanaa ay lasii xoojiyo oo la taageero?
Waa jiraan. Waa jiraan.
Mise hadda in la macnaha waxay u baahan tahay hadda in lagu baraarujiyo si loo helo?
May, anaga waxaan wadan baraaruj, laakiin way jiraan. Maxaa yeele dad naa'imiina jira markii wax loo sheega kacaya, soo ma? Laakiin waxaa moodaa dadkaas waa la xidiyey. Hadda adiga haddaad hadashid aad islaaxa samaynaya, qabiilkaaga la baara. Waxaa la rabaa in lagaa saaro saaxadii sulxiga hoosha qaba lahayd oo Ilaahay dartiis qaba lahayd lagaa saara adig. Waxaa la rabaa in koox lagu geliyo oo saf aa martid. Marka tasniifaa jira hadda. Hadda ninka hadloo yidha war Soomaalihi xalana cid ma ka hadlaysaa? Ma ka hadlayo calankaas. Walidaalika shakhsiyaada ku jirto. Waxaa arkaysa siga Soomaaliga waxyaabaha qariibka aan la yaabaa wey. Soomaaliya tooso calanka markii la qaada waa la ooynaya. So kulli waxaa arkaysaa macnaha caatifo way jirtaa, caatifo wadani way jirtaa, laakiin caatifo wax ma maamusho. Dumarka maxaa qawaamada looga qaada rag loo saaray? Maxaa caatifa ku jirto? Anaga caatifaa nagu jirto. Qabiilkayga haddii wax laga sheega caatifa ay soo galayso. War caatifadaas Islaamku waa gooyey. Islaamku wuxuu ku yidhi dacuuha fa inaha mumtina. Caatifatu diin, diintayda maxay amraysaa? Caatif inay ku ahaataa la rabaa. Xurumaadka Ilaahay maa lagu tumanaya? Haa, nin waxaa arkaysaa dad la dulminayo, la xiraayo arkaysaa, dad waxaa arkaysaa xuquuqdooda la dhacayo. Ninkan madaxda jooga waa ku farxa, kaas faa'iidooba hela as dhihi kartaa ila kursi ku fadhiya. Warkan wadanka dibadiisa ka jira oo u sacabtumayo maxuu faa'iiday ilaa inuu noqday walaa tacaawunu cala ithmi walcudwaana layidhi. Ninkaana walaalka waxay ku kaalmaynaysaa dembi inuu dhaca ku kaalmayne, waxay ku kaalmaynaysaa inuu dad laaya ku kaalmaynaysaa, xaquu lahay inuu qaata ku kaalmaynaysaa. Hadda kursigaas kaag tanaasul la anahay, maantana hagardaama la isku dhiguha. Hadduu biri hadduu dagaal dhaco mas-uuliyadeeda qaadaya. Gaalada waa intay rabto, waa gaalada waxay rabaan inaan meesha aan ku naqan annaga. Marka waa in la helaa dadkaas, waa in la baraarujiyo barnaamijyadan oo kale aad wadaan, barnaamijkan oo kale in la badiyo, ummadda la baraarujiyo war dadka oo culummada ahna inay is ilaaliyaan.
Asalaamu calaykum.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum. Ha, khadka lineka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Waa go'a filan.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, magacaa, xaggeed naga soo wacaysaa?
Waxaan ka soo wacayaa Hargeysa.
Magacaaga?
Maxamed Weli Cumar.
Ha Maxamed, barnaamijka maxaad ku biirin lahayd ama aan ka hadlayna maanta waa dib u heshiisiinta ummadda ama heshiisiinta iyo wanaageeda?
Barnaamijka aad ugulama socone, ii sheeg wixii barnaamijka ku biirin lahaa.
Ha maya, insha Allah barnaamijka waxaan ka hadlaynay wanaagga ay leedahay ummadda in la heshiisiiyo.
Ya walaalo.
Marka insha Allah.
Ya walaalo.
Wanaagga ay leedahay ummadda in la heshiisiiyo aan ka hadlaynay walaalo, maxaa ku biirin lahayd?
Halo. Wanaagga ay leedahay
ummadda in la heshiisiiyo, dadka la heshiisiiyo.
Halo, halo.
TV-ga iska dami, TV waa ku daaran.
Dhinaca kale fiiri telefoonka insha Allah.
Marka Markaa waan ismaqli weyn.
Waa go insha Allah.
Ma oran kartaa marka sheekh, markii aad fiiriso ummaddeena Soomaalida, waxaa loo baahan yahay markaad fiiriso ummadaha, xataa dowladaha markaad fiiriso hadda Suudaan, dowladaha dhibaatadu ka jirta, waxaa jira dad ama wadaaddo ha noqdaan oo diinta ha noqdaan, ama ha noqdaan odayaal dhaqameed, ama ha noqdaan xataa fanka iyo fanaaniinta sumcad kule bulshada dhexdeeda o dhan oo u istaaga markuu dhib dhaco iyagoo inay xaliyaan si loo kale ama mataqaanaa u xaliyaan. Marka markaad fiiriso ummaddeena Soomaalida, ma leedahay waxaa jira dad Soomaaliyeed oo leh ambareelo ama macnaha teetal mucayana oo dadka u istaagay arrintan inay qabtaan, ama ha noqdaan culamo, ama ha noqdaan waxgarad, ama ha noqdaan aqoon-yahan, ama ha noqdaan xataa fan iyo fanaaniinta iyo ragga?
Nacam.
Waa ku jira dadka, ma jiraan hadda?
Akhi, waa Waa buuxan.
magac wata magac. Maxaa yaa kamid a?
Soomaalida odayaal.
Anu shaksi kuma weydiin. Waxaan ku weydiin group.
Waxaa kamid a culamada kamid a.
Ay culummada marka culumadaa jiraan, macnaha teetalka ay ku jiraan?
Waxaa kamid a odayaasha dhaqameedka kamid a.
Haye.
Odayaasha dhaqameedka waxaa leeyahay ballaariya tolkiina markay isdagaalaan waa dhex gashaan, laakiin ummadda walidaalika asbaa sifaadka waa in la helo. Anaga waxaan rabnaa sifaadkaas in la helo. Sifaadka markaan sheegnay, qof kasta waa iska raadiya sifaadka. Kow, qofkaas dadkaas wax dhaqaajinayo waxaa la rabaa umuurta dunyawiya inay ka ahaanin ee umuur aakhire horta ay u raadinayaan. Annaga waxaan nagu yar, aan nagu yar Sheekh Maxamed, dadka wax heshiisiinayo waxaa la rabaa labada koox inay dhexdhexaad u ahaadaan, labada isdagaalsan, labada qabiil isdagaalsan dhexdhexaad inay u ahaadaan. Haddii dowlad iyo mucaarad tahay, mucaaradka iyo dowlad inay dhexdhexaad u ahaadaan. Laakiin haddii waxa alghadabu lilah, inuu Ilahay dartiis u xanaaqi karo. Laakiin annaga inta badan waxaan naqaanaa dhaqankeena wuxuu ahaa markasta ninka weyn iyo ninka yar, markasta ninka weyna ama ninka lacagta leh, ninka wax bixinaya lala jiraa. Walidaalika amuur adduunya soo gashay, waxyaabaha qarriba waxay tahay hadda haddaa tira islaax bayn annaas qof u istaago, waxaa laga yaabaa in la yidhaaho ay dowladdiyaa hotel dejisay, iyadaa ka bixiso, ninkaas islaax ma samayn karaa? Mustaqilun ahaada wey. Maxaa dhaha dowladda ma dhihi karaa waa gardaradii ma dhihi karaa dowladda ma dhihi karo, ama qolada mucaaradka meel dejisay. Hadda waxa la heshiisinaya waa dowladda iyo mucaarad. Maanta wadankii maanta waxaa moodaa in qabaa'il hoos ka horta ka qarsan, qabaa'il ku duugan, laakiin cala alaqal nooc madaniya laga dhigay. Marka taasa awal nifaaq ahba, nifaaq u weyn kaas waa in lasoo saaro marka hore qabaa'il ahaan aan heshiino, qabaa'il ahaan aan heshiino.
Telefon baa soo galay lanka telefoonka. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟
Ha walaal, magacaa?
Magacayga Maria waaye walaal, sida setin adiga Sheekh Usule?
Xageed naga soo wacaysa walaale?
Ee London.
Haye, maxaad ku biirin lahayd barnaamijka aan ka hadlayna maanta waa heshiisiinta?
Waxaan ku biirin lahay dadka in la islaaxiyo Ilaahay baa sheegay, ma garad?
Haye.
Marka hadee hadiiba la heli karo wax islaaxiyo, waa in lagu socdaa. Haddana waxa jiro oo nool lasii kabaa. Marka insha Allah intaasaan idinku biirinayo. Jazaakum Allah khayran, khayranna bilowdeen.
Aad baad
Sii wada insha Allah. Adiga Sheekh Usuli waa idin salaama 14-kii boqolka.
Aad baad umahadsantahay walaasha, aad baad umahadsantahay. Marka sheekh, marka aad fiiriso, ma oran kartaa su-aashan, yani dadka arrintan dib u heshiisiinta iyo wanaaggan iyo wixiga waa arrin u baahan qofku inuu wakti geliyo, jeebkiisa geliyo, dadaal geliyo?
Waa ka.
Ma odhan kartaa marka waxaa kharibeyba meel kastaba lacag baa lagu raadinay, mashruuc, project?
Nacam.
Oo qofku hadduu damco inuu meel yar u dhaqaaqo, inuu qabto, wuxuu rabaa cid inay dacmiso oo international community-gu wuxuu kusoo galay halkaas.
Saas wey.
Oo masaalix baa la abuuray oo wixii ti ma odhan kartaa taasaa caqaba?
Nacam, walidaalika arrinta asaasiga ah ko waxay tahay wamaa as'alukum calayhi min ajri ini ajri ila cala rabbi alcaalamiin, yaa qowmi ma as'alukum calayhi min ajri ini ajri ila cala aladii fatarani afalaa tacqiluun. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa in haddii la arka, haddii hay'ad fangarayso islaaxa, waa dhamaatay, islaax ma jiro. Maxaa yeele aakhirada qulubtaa isku keeni kara horta ilaah, soo ma? Hadda ilaah laga fogaado kabar oo adduunyo la fiiriyo, marka waa ilaah loo dhawaado oo ilaahay dartiisa sacrifice loo samayn karo. Aniga aan waqti gelinaya indhahay qof aan wax ka rabo male, markaas ma cabsanayo. Laakiin waxyaabaha na qarib waxaa kamid ah Soomaalida hadda kahor maalinaha barnaamij waxaa la siiyey halees cafiyo. Halees cafiyo waxaa ka horeysa halees islaaxiyo, asulxiyaa ka horeeya halees cafiyo. Maxaa yeele ani adi markaa heshiisna waa iscafinayn, automatic u imaanaysa. Walidaalika meel qadaa laga bilaabay, waxaa la yidhi halees cafiyo. Waxaa dad badana xanaaqay, waxay maxaa cafinina? Yaa cafinaa horta dembi naga galay timid, yaa cafinaa dadka dembiga galay, yaa la cafinaa. Mushkiladu waxaa waye walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Nin hadda oo qabiil ka dhashay oo wax kaa galo diinta islaamka, qabiilkiisa wax dembi kaama gelin, asaa kaa galay. Walidaalika qabiilka waxaan leeyahay ninkan ka har, ha kaalmayn. Haddaa kaalmaysaan tacaawun cala ismi atiin, dembiyaa ku kaalmaysay, ka har. Islaamka wuxuu ku leeyahay kaligaa qiyaamaha tegay, sida barnaamijka hore aan soo sheegay, kaligaa imaanaya, qabiil ma imaanaya. Idan anagu wixii isku camimnay, hadda waxaan leenahay nidaam dowliya rabnaa oo doorashaan galaynaa, laakiin qabaa'il aan hoos noo yaal weli. Marka ina qabaa'ilka oo laga bilaabo laftigeeda aan yidhaaho qabaa'ilay isku tanaasula, idinka sulxi sameeya.
Marka haddaan hadda usoo daadegnaba xaaladdeena hadda Soomaaliya, waxaad moodaa inuu jiro maarata khilaafaad oo xagga mucaarad iyo dowlad iyo maamul goboleedii. Waxaa yay waajib ka saaran tahay, waajib inuu ka shaqeeyo, inuu heshiisiiyo dadka walaalaha ee Soomaalida ah? Yaa tilmaami kartaa group ahaan iyo ashkhaas ahaan?
Waa culummada, waa in la helaa, sheekh. Hadda Soomaalida inta badan culimmaday ku kalsoon tahay. Culimmada waa inay lajna samaysaa, lajnadaas aan loo fiirinin koox loo fiirinin, dad oo sumcad ku leh ummadda dhexdeeda ah, waa inay u qumaan oo dowladdana dhihi karto waa qaldan tahay, kuwaana dhihi karto waa qaldan tihiin. Waa in la helaa. Mucaarad ha yeeshaan hadday rabaan, waxaana ay u sameeya Ilaahay dartiis u sameeyaan. Maxaa yeele taasaa kaga fal badan salaada badan ay tukanayaan, soonka ay soomayaan. Nabiga alayhi salam sheegay, maxaa yeele fa innaha xaaliqat diin. Haddaan saas samey weynana dhibka dhaco ummadda dhan uu quseynaya. Walidaalika hadda aafada Soomaaliya ka dhacdo qabaa'ilka culamada ma ka fakanin, waa lasoo aafeeyey. Xaqa markuu sheegi rabo waxaa leeyahay qolo kalaa meel kusoo baxayso, waxaa leeyahay hebel waa la leeyahay, aafada waa soo gaartay. Marka waxaa la iskaga dhaqi karaa in lajna la sameeyo, lajnadaas qarashkeeda iyada baxsanayso, Ilaahay in ka cabsanayso, cala alaqal ay bayaan ay soo saaraan, ay yidhaahaan waxaan bari, waxaan waa qaldan yihiin, dowladday waa qaldan tahay, adi waa qaldan tahay, waddankaas waa asla leenahay, kaligiin ma lihdin.
Waxaa isugu imaada kelimada isugu imaada oo danta ummadeeda.
ummad Danta ummadda iskugu imaada. Ma isku imaan kartid, soo maha? Adaa diidka madaxa diidda. Ilaah qur-aanka waa sheegay, fain baqad ixdaahumaa faqaatilu lati tabqi.
Marka dadkaa la tusi kii
dadkaa la tusaa, waxaa leeyahay ninkan waa diiday heshiis, waa diiday. Maxaa dhacay? Wuxuu rabaa kursiga inuu sii joogo weligiis haasto, kan wuxuu rabaa kursiga inuu karo, ummadii ku baaba'da marka.
Haddii la waayo marka maxaa dhici dadka noocaas oo culimmadiina la waayo, dad kalena la waayo, Soomaalida guud ahaan qof kasta oo Soomaali ah maxaa ku dhacay oo saaran?
Fi raxmada Ilahi lagama quusan, raxmada Ilahi lagama quusan. Okay, mala waayin karo, dadaal yar iyo baraarujinay u baahan tahay kaliya. Mala waayin karo, waa buuxaan dadka. Waxa waaye in loo sheego oo loo yidhaho war talka horta inuu kasoo furo qofka inuu noqdo xoriya. Diintan xore naga dhigtay mugta anaga una wax dolkiisa lid uu sheegi karo, xaq uu sheegi karo. Nabiga alayhi salatu wasalaam tolkiisa uu ka bilaabay xaqa uu sheegay kow. Laakiin aniga waa aamusaa markii tolkayga ay gacanta sar wataan, marka dowladda culummada gacan saarka leh waa aamusayaan, xaqa ma sheegayaan ama sida dowladda rabtay u sheegayaan. Markaas cid sulxi ma samayn karabo. Ambiyada dhibay mareen. Walidaalika dadka muslixiinta ah ummada Ilahay ku badbaadaya tuul. Ilahay wuxuu leeyahay wamaa kaana rabuka liyuhlika alqura bidulmin waahluha muslixuun. Intii dadka ay dadka heshiisiinayaan, ay dadka wax u sheegayaan, Ilaahay magaalada waa baabina. Hadday aamusaan laakiin cadaabka imaanayo.
Marka hadda muslixiintii macnaha anaa sheekh su-aashaan u baahan waxa weeye, daawadayaasha qiimaha badanna hadda ay Soomaalida innaga waxaan u baahannahay ummadda in la heshiisiiyo.
Ummadda in la heshiisiiyo si guud ahaan, gaar ahaan in la heshiisiiyo dadkan hoggaanka ummadda ah oo la mideeyo kelimadii ummadda. Markaad waxaan aragnaa shirar dibadda lagu qaban, international community, hay-ado, dowlado waan aragnaa, laakiin ma aragno dad Soomaali ah oo gobol fidiyey oo jeebkooda isticmaalay oo arrinta ka shaqeeyey. Marka sidee baa kuwaa lagu heli karaa yaad is leedahay adiga, macnaha Sheekh Cusmaan, maxaad ku ber leanna dadka Soomaalida ah, dhalinyartii hadda leegada oo kale, Soomaalida o dhan way ku midaysan yihiin wanaagoodii waxay qabteen, maxaa yeele dan guud bay ka shaqeeyeen, naftoodiiba u hureen. Qaar baa maaragtay u cabay, xaashiyo u liqay oo dhib u galay hawshana. Markii qofku naftiisa iyo maalkiisa u geliyo way ka saameyn badan tahay markuu isagu wax ka rabo.
Mushkiladna waxaa hadda fiiri, wacyiga gumaysiga lagu jiro. Soomaalida waa inay cadow samaystaan, gumaysi waa inay arkaan, gumaysi inay arkaan. Aniga gumaysi walaalka iga soo soko maray. Hadda waxaa laga yaabaa suntaa sheegaysa xaanshada la laqaayo qabiilkiisa inuu u laqaa laga yaabaa.
Mee wadanku u laqay leegadii oo kale?
Maya, kan hadda joogo inuu qabiilkiisa u laqo ama nin madaxa oo joogo inuu u laqo oo Ilaahay cadaab beri.
laakiin Laakiin ummadda un u laqay.
Oo ummadda u laqana laga yaabaa. Walidaalika Soomaalida waxaan leenahay, war Ilaahay ka baqa, waxaad samaysataan waxaan adduunyada maanta dhan haddaa milyoneer a naqatid, war kursigan wuxuu yahay ma laha. Ummadda wadana wadankiya fasaadaye, fa aslixuu daata baynakum, is heshiiska laga qayb qaata.
Sheekh, gabagabada barnaamijka maxaad kula dardaarmi lahayd ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, yani gaar ahaan dadka waajibkan gudan kara ee aan u istaagin?
Ummadda Soomaaliyeed hadda horta culummada ka bilaabaya. Culummada waxaan kula dardaarmayaa waajibkan ayaga hawshaan ayaga u taalla, cala alaqal inay afka ka hadlaan oo macdiratan ilaa rabbihim walacallahum yattaquun, in loo sheego sulxigaas in Soomaaliya laga hadlay oo aan laga aamuso arrintan. Laba, waxaan ku xijinaya dowladda ku xijinaya. Dowladda waxaan leeyahay, war maanta kursiga idinkaa fadhiisan, qul ilaahi maaliku lmulku tu'ti lmulku man tashaa, wey mulkigaan Ilaahay ku siiyey. Waddankan haddoo daayacima idinkaa ka mas-uula. Maxaa dhacay? Tanaasul inaa samaysaan, aa ummadda wax la qaybsataan oo aad dadka kala qaybinin. Kan nii sacbina ay tidhaha noo sacbinin, haddaad dulmi nagu aragtaan hanoo sacbinina, dulmiga naga qabta. Laakiin annaga waxaan haysanaa lacaga waxaa lagu bixinayaa inuu lagu amaano adiga, waa mushkilo. Waxaan la hadlayaa mucaaradka, waxaan leeyahay mucaarad, kursiga haddaa waayidaan waddankii u dumin, tanaasul hala sameeya. Haddii dowladda tanaasul weysa, idinka tanaasula si ummadda loo badbaadiyo oo berri aan dhib u dhicin. Shacbiga waxaan leeyahay, war shacbigu yaani la kala gadanin, ummadaa tihiin Soomaaliyeed. Waxaan iskiindaraya waa siyaasiyiin. Siyaasiyiintan oo markay rabaan qabiil kugu kacsanayo, markay rabaan wadaniyad been kugu kacsanayo, markay rabaan mucaarad been kugu kacsanayo. War Ilaahay shahaado zuur ha u naqanina, idinka heshiiyo. Waxaad tidhaahaan daalim ma rabno, waa kuu jeednaa, afka waxaa ka sheegaysid ma aha waxaa sameynay dowladda dhahan, waxaa afka ka sheegaysid wax kama jiro. Kuwaana mucaarad ka yidhahan, war waxaa noo guraysin wax nagama jira, dantiina leedihin, idinkana kursiga inaan kusii dahdinaa rabtiine, war ummaddan u tur inay dhahaan.
Aad baad umahadsan tahay sheekh. Nasal Allah subxana wa tacala an yajcala fi miisaan xasanaatiga.
Baarak Allah fiikum, Jazakum Allah khayr.
Waxaa mahad ballaaran u celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-ga iyo maamulka xafiiska Somali Cable ee wadankan Ingiriiska, London, Daacad iyo Nadaara, iyo farsamayaqaanka barnaamijka Xamse Shariif. Inta aan kaga kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waa Maxamed Sheekh Aadan oo idinla assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.